War waa idin salaamaya asxaabteyda. Maanta waxa waaye buuq ma jiro. Maanta waxay ka shidan tahay tiyaatarka qaranka. Waa qalin jebintii jaamacaddii. Waxa waaye maanta alxamdulilah ugu dambeyn 5 sano waxaan wax soo wadnaba. Waxa waaye jaamacadda Alxayaat caafimaadkii halaha sana soo fadhinay wixii maanta maaragtay gabagabadoodii waaye. Alxamdulilah maanta meeshay ka shidan tahay buuq ma jiro, ka gaarsiis le waaye, boobsiis le waaye. Marka alxamdulilah ni Ilaahay hanuu fududeeyo. Inta maanta maaragtay maalintooda ay tahay aniga aan ku jiro asxaabtayda kulli waxaan leeyahay hambalyo, maalin qurux badan insha Allah. Inta kaloo soo socotana sanadka dambena waxaan leeyahay idinkana bal dadaalkiina sii wada. Maanta waxay ka shidan tahay tiyaatarka qaranka. Maalinta ugu horeysa waa tiyaatarka qaran la dhagaha ka maqli jiray macnaha. War kala tuur le waa meeshaan qolaa rab lasku soo siiyey macnaha hal mar hal kala tuura le intaas. War waxa waaye qalin jebinta xafladdii oo meesha maanta ku jirnaayo. War hambalyo, alxamdulilah. Horta wixii aan barana khayr Ilaah hanooga dhigo. Hambalyada anaa isku hambaliyeyno, adinka laidinka rabaa hambalyada anaa isku hambaliyeyno macnaha. Ha, waa kala tuur le macnaha, waa lagu soo gelay haddii la rabo meesha. Marka alxamdulilah ugu dambeyn waxa waaye wax walbana waxaa ku mahadsan waalidiinta maaragtay inagu soo dadaalay, waqti soo geliyey inaan wax barano, usoo rafaaday, usoo dhididay, usoo xamaalay si anaga maaragtay horumar aan u gaarno. Alxamdulilah walaa wax la ilaabi kara maahan. Halkaanana fariin ugu diraya cid walba oo qayb ka ahayd guusha iyo horumarka aniga iyo dhammaan asxaabteydaba, classmateskayga. War saas lagama gaaree. Koley hambalyada xaggiina waaye, hambalyada xaggiina waaye maanta. Alxamdulilah marka cid walbo yoomnimay waxbarashada horta sideeda iska fiican tahay, inkastoo waddan aana meesha ku hayn anaga marba si iska yaa maaragtay wadankii baraatikada wixii ay iskaga dhif iska tahay, iska adag tahay, laakiin waxa waaye wallahi qofkii dibadda nasiib u helan waxbarasho waxa waa faa'iidadiisa waay. Ha, qofkii dibadda nasiib u helay faa'iidadiisa waa haduusan ka faa'iidaysan, laakiin dhadhaan sii noqosa waay. Inkastoo maanta mana jirin maanta qof wuxuu barta ku shaqeeya in badan waa dhif moogta. Qof wuxuu barta ku shaqeeyana maanta dhif dhif waay. Marka alxamdulilah kuley hambalyada dhankiina waaye. Ilaahay khayr ha nooga dhigo wixii aan baranay. Ilaahay waalidiinta maaragtay dad oo wixii juhdi iyo dadaal la geliyey ku oga mira dhaliyo Allah naga dhigo. Anaga wax waaye dhalinyaraa la iska yahay, meel marba meela wax laga raadinaya, dhalinyaraa la iska yahay moogta. Juhdiga waana la geliyey, waana lagu soo rafaaday final, laakiin maanta waa maalin maaragtay iska waa iska tiyaatareynayno. Maanta barnaamijyadii ma ciyaara ma fiiri karaa maanta camal. Bismillah, war haddaa wax ka gaaran waa fiirinaa bal xoogaho, inkastoo xal Unitedna lagu dhegay. War xal ani maraba waxaan isdhahnay subaxii meel u socotaa ma iska seexataa, ma ka seexataa kuwan. Haddana Manchester dheeloosa maqlay waa 90 waa soo taaganah. Marka koley maanta waa tiyaatareynayna, tiyaatarkee nooga shidan tahay. Waxa waaye isboortigana waa hadhow bal dib kasoo fiiri doonaa. Waa hadda waxoogaa saas loogama gaarin. Hadda meeshan kala carar waa muuqaalka waa dareemaysiin xoogaa. Marka war waa warkiyaaba laba iyo meel ka keeni la'nahaye. Ilaahay khayr nooga dhigay. Bal asxaabta war waa idin salaama ka gaarsiisa laheed. Waxaa islahaa bal wargeli ninka saaka muuqaal lagama hayaa la dhigin, bal meeshaasa maanta maaragtay shidanta jaamkaas iska jiro. Qof walbana maalintan oo kale waxa waaye waa markaa bilaabayso iyo markii dhammaadka ay tahay waxa waaye waa labada maro oo qofka maaragtay oo ugu maaragtay tagtaaga badan waaye.